Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamaca. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa kulan aada u ballaaran oo diiniya oo lagu qabtay magaalada Toronto oo sanad walba bisha Abril horaanteeda markii la gaaro masaajidka Khaalid bin Waliid uu soo qabanqaabiyo kulankaasi oo loogu magacdaray Sound Heart Conference.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا.
Waxaa sanad walba horaanta bisha Abril lagu qabtaa magaalada Toronto ee dalka Canada kulan wacdi diini ah oo aad u ballaaran oo uu soo qabanqaabiyo masaajidka Khaalid bin Waliid oo looga hadlo hadba mowduuca loo arko in xilligaasi uu ku habboon yahay. Kulanka oo ku baxa afka Ingiriisiga maadaama dhallinyarada intooda badan aysan si fiican u fahmi karin afka Soomaaliga. Kulanka oo ah kii 16aad ee uu soo qabanqaabiyo masaajidka Khaalid bin Waliid ayaa sanadkan 2015 waxaa soo xaadiray dad aad u tiro badan oo gaaraya 3000. Hoolka uu ka dhacaya kulanka waxaa indhahaagu qabanayaan dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo ku howlan habsami u socodka kulanka, soo dhoweynta dadweynaha ka soo qayb galay kulanka. Sidoo kalena waxaa xarunta kulanka uu ka dhacaya ku arkaysaa dukaamo kala duwan, maqaayado laga cunteeyo iyo qaybo loogu talagalay carruurta oo lagu soo bandhigay xayawaano. Sanadkan waxaa kulanka lagu marti qaaday culummo waaweyn oo aad looga yaqaano dunida Islaamka oo ay ka mid yihiin Sheekh Yaxya Ibraahim, Sheekh Waliid Basyuuni, Sheekh Rida Badiir, Sheekh Cabdulbaari Yaxya, Sheekh Daa'uud Baad, Sheekh Cali Barquuti iyo culummo kale oo badan. Muxaadarooyinka ay soo jeedeen culummadani waxa ay dareen iyo cabsida Alleh oo la joogtooyo gelisay dadweynihii nasiibka u helay inay ka soo qayb galaan kulankan Sound Heart Conference oo noqday mid sanad walba aad loo sugo, dadkana ay ku darsadaan jadwalka ka qaybgalkiisa. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen, maamulaha masaajidka Khaalid bin Waliid, ayaa nooga warramay dadaalka dheer ee ay sanad walba u soo galaan qabashada kulankan caan baxay oo loogu magacdaray Sound Heart Conference iyo adeegyada kala duwan ee uu ummadda u qabto masaajidka Khaalid bin Waliid oo sida la ogyahay ah masaajidkii ugu horreeyey ee ay jaaliyadda Soomaaliyeed ka dhisato waqooyiga Ameerika.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa marka ugu horreysa mahad badan iskale, alxamdu lilaah, nicmooyinka tirada badan noo galay. Waxaan ku mahadinaynaa walaalkeen Muxudiin oo National TV ka socda. Maanta waxaa la qabanayaa shirkii loogu magac daray Sound Heart. Masaajidka Khaalid bin Waliid runtii waa masaajid Soomaalidu ay ka dhisatay magaaladan Toronto, runtii shaqooyin aad u tiro badan haya. Waxaa ka mid a shirarka uu qabto sanad walba, gaar ahaanna ku wajahan dhallinyarada. Shirkan Sound Heart waa shirkii 16aad, sanad walba masaajidku wuu qabtaa. Sanad walbana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin horumar yani maaragtay ayaa cusub ayaa lagu kordhiyaa. Culummo ayaa looga yeeraa adduunka meelo kala duwan, culummadaasoo runtii mawaadiic kala duwan oo dhallinyarada taabanaysa ka hadla. Waan garan karaa yani maaragtay waddanka aan joogno waalidiinta dhibaatada ay ku qabaan dhallinyarada, maxaa yeelay dhallinyarada haddaan waalidnahay waa nala ku haystaa. Waxaa nagu haysta yani saaxiibkii baa nagu haysta, jidkii baa nagu haysta, internetkii baa nagu haysta, iPhonekii baa nagu haysta. Marka masaajidku isagoo waxaasoo dhan dareensan ayuu runtii shirar muhima u qabtaa dhallinyarada. Marka shirkan Sound Heart oo hadda sanadkan la qabanayo 2500, run ahaantii waa ka duwan yahay shirarkii hore. Wuxuu uga duwan yahay culummada oo runtii intii ka badan, dadka ka soo qaybgalayo intii ka badan. Yani waxaan filaynaa ilaa 3000 oo dhallinyaraha, yani waa qiyaasi kartaa 3000 oo dhallinyaraha marka laysu keeno runtii, oo runtii masaajidka qaarkood ayan fursad u helin, yani maaragtay iyagoo ka mashquula ama masaajidka ka fog, laakiin markay shirarkan yimaadaan runtii duruus badan bay ka qaataan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaan dib u fiirino shirarkii hore oo la qaban jiray, shirarku markay dhammaadaan dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira ayaa masaajidka ku soo xirma, iyagoo odhanaya waxaan rabnaa diinta inaan baranno, waxaan rabnaa diinteena inaan ka faa'iidaysanno. Marka shirku waxa waaye cajalado badan baa lagu duubaa, yacni waxa waaye cajaladahaasna waa la qaybiyaa. Marka runtii shirkan aad iyo aad buu faa'iido u leeyahay. Masaajidkuna insha Allah wuu wadi doonaa, sanad walba shirkan oo kale wuu qaban doonaa si loo badbaadiyo dhallinyarada. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay dhallinyaradeenna qaar ka mida inay xiran yihiin xabsiga. Markay ka soo baxaan waxay u baahan yihiin barnaamij in loo qabto, in maaragta la wacyigeliyo, in lala hadlo. Dhallinyaro waxaa jirta maaragta iskuulkii isaga haray. Run ahaantii shaqada noo taalla waalidiin haddaan nahay shirkan keliya kuma filla, oo xataa waa in laga hadlaa in sanadkiiba laba jeer la qabto, yacni maaragta inkastoo runtii ayaan sahlanayn, meeshaa weyn oo la kireeyey dhaqaalo badan baa ku baxaya, runtii ma sahlanayn, yacni maaragtay. Oo midda kale run ahaantii shirkan faa'iidadiisa oo kale uu leeyahay waxay tahay waa bulshadiiba isu imaanaysa, waalidiintiiba isu imaanaya, in qaar ka mida yacni maaragtay meeshaasay runtii ku kala warqaadanayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo shirarka soo socda, kanna uu noo fududeeyo, Ilaahayna uu ku anfaco maaragtay dhallinyarada cilmiga ay ka qaadanayaan, aqoonta ay ka qaadanayaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa runtii dhallinyarada volunteerka oo rag iyo dumarba isugu jira, hooyooyinka cuntada soo kariya. Yacni qiyaas adiga shir 3000 isugu imaanaysa diyaarintiisa iyo maamulkiisa. Haddaan dhahay masaajid Khaalid bin Waliid waa ku mahadinaynaa dhammaan wixii gacan naga siiyo dhan, yani maaragtay. Sidoo kale waxaan ku mahadinaynaa businessyada magaalada Toronto runtii oo door weyn ka qaatay iyaguna shirka. Markaan u tagnana aad iyo aad iyo aad noo ajiibay, oo run ahaantii in badan meeshaan lacagteedu aad bay qaali u tahay, businessyaduna runtii sponsorshipka ay noo sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu businesskooda u barakeeyo, owlaaddoodana u barakeeyo. Saan u sheegnaba, yani masaajid Khaalid bin Waliid shirar badan buu qabtaa oo kan uu ka mid yahay. Saad ogtihiinna masaajidkan waxaa la dhihi karaa waa masaajidkii ugu horreeyey oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay qurbaha ka dhisatay, haddaan yani maaragtay gaar ahaan North America. Baahiduna waxay ahayd annaga dadkeenna waxay ahaayeen dad waddankan ku cusub, yani maaragtay 1990kii markii Soomaalidu aad u soo gashay, waxay u baahdeen meel afkooda looga hadlo, meel diinta lagu baro, gaar ahaan yani dadka da'da weyn, hooyooyinka iyo maaragtay oo runtii masaajidada kale maadaama afka luuqadda Ingiriiska looga hadlaayo, waxaan u baahanay meel khaas u ah, yani markas khaas u ah oo Soomaalidu ay isugu yimaadaan oo afkooda wax loogu akhriyo, diinta looga baro, meel carruurteenna noogu cayaarto. Waxaa laga yaabaa masaajidada kale inaynu adkaysan karin yani carruurta hadday yimaadaan oo maaragtay boodboodkooda, laakiin masaajidkeena dugsigii baa loogu dhigaa, qur-aankii baa loogu dhigaa, yani maaragtay. Marka runtii door weyn buu ka cayaaray. Serviceka ugu weyn oo horta masaajidka uu qabto waxaa ka mid ah janaasada, yani maaragtay qof walboo Soomaaliyeed in badan oo ku dhinta magaaladan Toronto, yani alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad aad u tiro badan baa masaajidka lagu aasay oo runtii si fiican. Masaajidku wuxuu leeyahay fridge oo maaragtay qofka yani maaragtay haddii isbitaalka uu ku dhinto, dadku waxay jecel yihiin in isbitaalka laga soo qaado oo fridgeka la geliyo. Waxaa laga yaabaa 3 beri ama 2 beri faysta inay ku soo aado. Maasha Allah, fridge aad iyo aad u wanaagsan ayuu masaajidku leeyahay oo meydkeenna aan maaragtay ku keydsanno. Yani marka khidmooyin aad u badan buu qabtaa masaajidka. Taariikhdiisuna hadda markaan sanadkan yani maaragtay ilaa 17 sano ku dhow yahay. Insha Allahu tacaalana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo oo khidmada meesha aan ka sii wadanno. Shirarka dhallinyarada waa waxa ugu muhiimsan oo runtii uu qabto masaajidku. Dadka waaweyn shirarkiisuu qabtaa, casharo badan baa ka socda, yani maaragtay duruus badan baa ka socota, waxaa ka socda counseling aad u tiro badan, yani maaragtay runtii lama koobi karo yani masaajidku howlaha uu qabtay, yani maaragtay. Marka jaaliyadda waxaan leenahay masaajidkan masaajidkiina waa imaada, yani idinkaa dhisatay, idinkaa dhisay, taageeru idinka baahan yahay, dhaqaale ahaan inaad ku taageertaan, yani maaragtay moral ahaan inaad ku taageertaan, yani maaragtay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waa maalintii labaad ee ugu dambeysay mu'tamarkeenna uu qabtay masaajidka Khaalid ibnu Waliid ee Sound of Heart la yidhaahdo, kaasoo muddo inoo socday sannadihii u dambeeyey oo dhan masaajidku uu qabanaya. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo inta kale uma jaaliyadda muslimiinta ee ku nool magaaladan Toronto iyo hareeraheeda si fiican bay uga soo qayb galeen. Alxamdulilah, sanad walbaba cadadku waa sii kordhayey ilaa uu marayay 3000, 4000 ilaa iyo ka badanba.
Taasna waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sannadaha soo socdana inuu sidaasoo kale inoo sii fududeeyo hawsha iyadaa, taasoo ina tusinaysa miraha ay inoo dhashay, alxamdulilah, ee ay dacwada iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay gaartay, hadday noqon lahayd ubadkeennii iyo hadday noqon lahayd dadka kale ama jaaliyadda kale muslimiinta ah ee magaaladan Toronto ku nool. Runtii hawl aad u dheer iyo qorsho dheer oo muddo aanu soo wadnay buu ahaa, alxamdulilah, mirihiisiina maanta ay bislaadeen, ayna wada arki karayno. Intaasoo kun oo qof ay ka soo qayb gashay mu'tamarkii soconayo, qololkiisii kala duwanaa, hawlihiisii kala duwanaa, kulli ay socdaan, carruurtii yaryarayd, dhallinyaradii, waayeelkii, qof walbaba meeshiisa uu ka faa'iidaysanayo, qorshihii loogu talagalayna sidoodii ay u socdaan, alxamdulilah. Waa Ilaahay mahadi weeyaan. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Awalan aan u mahad celinaynaa qabla kulli shay, uma bacda dalika waxaanu u mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyaguna nagala qayb qaatay, dhallinyarada dadka ah ee gabdhaha u badan ee wiilasha leh ee mutacalimiinta ah ee ka qayb qaatay, hadday noqon lahayd qorshihiisa 6 bilood ka hor lasii bilaabay iyo weliba ka badanba, iyo hadday noqon lahayd wadaadadii culimmadii nagala qayb qaatay barnaamijkan isaga ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu noo fududeeyo mustaqbalka soo socdana, Ilaahay uu noo sii wado subxaana wa tacaala, sidaa iyo si ka sii badan Ilaahay uu noogu sii wado subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanan jeclahay in aan hadalkayga aan gaarsiiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, hadday noqon lahayd North America, qolooyinka nagu noqon Maraykanka ah, hadday noqon lahayd Yurub iyo meelaha la midka ah, Australia, New Zealand iyo meelaha la midka ah ee ku nool, inay iyaguna sidaasoo kale yeelaan. Maxaa yeele waa juhdi runtii marka la isu geeyo miro leh weeyaan, wax ka soo baxayaan. Hadday noqon lahayd dacwa ila Allahi caza wajal ee dadka aan Islaamka ahayn loo bandhigayo, fimaar bay yeelatay, alxamdulilah, miraheedii aanu aragnay. Hadday noqon lahayd dacwada la gaarsiinayo ama diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee la gaarsiiyo dhallinyarada iyagu dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, jaamacaadkii iyo meelaha la midka ah ee dhinaca xagga tacliimtii iyaguna ku dheereeya. Hadday noqon lahayd jaaliyadda inteedii kale kulli lagala qayb qaato, islamarkaana horey loo socdo. Runtii haddaynu wax qabsanno, waxaan awoodi karaynaa inaan waddankeena iyo dadkeennina wax u qabanno. Kanina waa miro ka mida miraha waxqabadka noocaas oo kale ee ku tusinaya in aanu wax qabsan karayno insha Allah mustaqbalka, oo aanu qaban karayno juhdi aad iyo aad u weynan badan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar kale subxaana wa tacaala, iyo marar badan annagoo ku celcelinayna, in uu noo fududeeyo hawshan iyada ah, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeennii iyo dalkeennii uu ka dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo iyaguna wax qabsan karaya insha Allah. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam inuu waddankeenni iyo dadkeenni iyo dalkeenniba inoo hagaajiyo, dowlad Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay Ilahay inoo dhiso ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Mar kale waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda ama Ontario gobolkan oo dhan ku nool ee nagala qayb qaadatay, wadaadada ka soo qayb galay ee iyaguna kala duduwanaa ilaa iyo Australia ka yimid, Maraykanka, Yurub iyo Canada gudaheedaba intaba nagala soo qayb galay. Hadday noqon lahayd jaaliyadda inteeda kale ee meeshan yimid, ragga dhallinyarada ay ka shaqeeyey sida gaarka ah, intaba waan u mahad celinayaa bacd Allahi jala wacalaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa, wakhtigan wakhtigiisa ah, inuu si sahal oo fudud nagu gaarsiiyo hawshan iyo danta aan leenahay inuu ina gaarsiiyo, kuwii gutana Ilaahay uu naga dhigo subxaana wa tacaala waajibka ka saaran diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele maalin baa jirta Ilaahay nagula xisaabtami doono Ilaahay diintiisa inaanu gudanay iyo in kale xilkana saaran. Qof walba oo muslim ahna xilkaasi waa saaran yahay. Ilaahay diintiisa maxaad ka gudatay subxaana wa tacaala waa lagu weydiin doonaa. Ilaahay ha inoo fududeeyo subxaana wa tacaala, hana inaga dhigo kuwa xilkaasi dhaba intay u qaataan u guta si dhab ah insha Allah. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Mar kale waxaan u mahad celinayaa walaalkeenna Muxidiin ee telefishinka qaranka ah magaalada Toronto u jooga, oo runtii labadan maalmood dhammaan isku dayay inuu kofargareeyo ama daboolo baahida mu'tamarkan. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo isaga iyo ubadkiisa iyo reerkiisana Allah u xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan maanta aan halkan idinkala hadlahayaa conferencega Sound Heart Conference oo magaalada Toronto lagu qabanhayo. Waa conference aad iyo aad maaragtay u weyn oo sanadkii la qabto hal mar ah. Wuxuu socdaa sanadkii saddexaad. Awal hore meelo yaryar baan ku qaban jirnay, sida masaajidka oo kale Khaalid bin Waliid iyo meelo kale ayagana masaajiddo kale ama santarro aan ku qaban jirnay. Laakiin alxamdulilah, miro dhalkiisiba aad iyo aad u weynaaday, dadkiiba aad u farabatay.
Waxay marka nagu khasabtay dantu inaan meel weyn oo center aad iyo aad u weyn ah aan u qabanno ummadda, oo markaas ay ka soo qayb galaan dadkii awal hore aan u qaban jirnay conferencega dad afar jibaar ka badan ama shan jibaar ka badan. Awal hore Soomaalida besaa ka soo qayb geli jirtay, laakiin hadda muslimiintii oo dhan baa ka soo qayb gashay oo kala duwan. Carabti baa ku jirto, Bakistaaniinti baa ku jirto, Hindidii baa ku jirto, iyo Afrikanis kale iyo dad kale oo caddaan ahoo maaragtay. Alxamdulilaah. Marka culamo fara badan baan meel kasta ka keennay adduunyada dacladeeda maaragtay yaan ka keennay. Culummadaasoo haddii Ilaahay ku sameylo dacwada yacni khibrad fiican u leh oo aad iyo aad ugu fiican maaragtay dacwada si ay u gudbin lahaayeen. Alxamdulilaah. Marka dad baa ku soo islaamo oo diinta maanta iyo maalmihii uu soo socday oo dhanba maaragtay yaa ku soo islaamay, falilaahi alxamd. Muctamarkaanu waa muctamar runtii aad iyo aad mirodhal u leh dhallinyarada Soomaalida, khaasatan kuwooda da'yarta ah oo af Soomaaliga aana aad ugu hadlin. Luuqadda Ingiliishka baa wax loogu sharaxaya oo tawxiidkii iyo caqiidadii loogala hadlahayay. Alxamdulilah, hadda muctamarkan culummadu waxay aad iyo aad aad u focus gareeyeen inay kala hadlaan ciyaalka iyo dhallinyarada iyo dadka meesha yimid oo dhan, ay ka dhaadhiciyaan qisasul ambiyaa. Rusushii baa looga sheekaynahaya, tawxiidkii baa looga sheekaynahaya, rusushii intay maarata ay soo mareen, say Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa ay ugu dheganaayeen, say micnaha waxyaalihii ku dhici jiray oo maaragtay dacwada ay kala kulmeen ama maaragtay dhibaato iyo ay ibtixaam kala kulmeen oo dhan baa maaragtay looga sheekeeyey. Maanta waxaa jirto oo waaqica micnaha jiro oo adduunka ka jiro ayaa maaragtay loo koombeer dhigay oo maaragtay laisu barbardhigay. Marka alxamdulilah, waa dacwo xoog badan oo maaragtay meesha ka socoto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa inuu maaragtay inta u quumantay arrintan ayada oo ka qayb gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajirkooda weyneeyo. Waa meel maaragtay, waa dacwo runtii dadka muslimiinta meel kastoo adduunka ay ka joogaan waajib ku ah inay maaragtay ay ka qayb galaan oo caawiyaan. Waa la duubahayaa cajaladii. Waa dacwado maaragtay, waa dacwad maanta bes aan ku ekayn, laakiin insha Allahu mustaqbalka qof kastoo maaragtay jooga uu ka dhegaysan karo ama maaragtay uu cajaladeedu heli karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dadka arrintan u qumay oo ka qayb galay, Allah Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, miisaankooda xasanaadka ha u geliyo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Runtii waa arrin ay communitiga ay u baahan yihiin. Bisnisadii baa ka soo qayb galay oo maaragtay buugagooda iyo alaabahooda ku iibinayo. Waxaa kaloo maaragtay ka soo qayb galay dad kaloo ayagana maaragtay siyaasiyiintoo kale, ardaydii, waalidiintii, dadkii o dhan baa runtii isugu yimid. Waa meel dadkii ay maaragtay dacwadoodii iyo diintoodiina ay ku baranhayaan, ayagana maaragtay ay isku salaamhayaan oo maaragtay ka soo wada qayb galahayaan. Intaasaan raba inaan idinla sheergareeyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye kulankii sanadlaha ahaa ee maaragtay Ilaahay uun iskugu kaaya keenay subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa mahad iskale. Kulankan waa kulan weyn oo Soundheart Conference la yidhaahdo oo sanad walba la qabto maaragtay markan oo kale xilliga samarka la qabto. Waa kulan ay iskugu yimaadaan Soomaalida oo dhan oo maaragtay ay ku tajdiidiyaan ay maaragtay diintooda iyo maaragtay isku iyo talasiin ay ku kala qaataan oo maaragtay culummo kala duwan ay iska kala yimaadaan nawaaxiga maaragtay adduunka oo dhan. Kulankan maaragtay sanad walba waxaa qabta masaajidka weyn ee Khaalid bin Waliid oo ku yaala magaalada Toronto. Maaragtay waxyaabo badanna communityga runtii uu kala maaragtay uu usoo hooyiyaa kulankan oo maaragtay way ka faa'iidaan, maxaa yeelay waddankan waa waddan aad iyo aad maaragtay dadka ay u kala mashquulsan yihiin oo badanaa in la isku yimaado ay adag tahay oo waqtiga fasaxa uu aad u yaryahay. Marka xilliyada fasaxa la helo sidaan oo kale ayaa maaragtay masaajidkaas weyn oo Khaalid bin Waliid ayuu dadka u qabtaa mu'tamarkan oo kale ah, macnaha sida ay maaragtay axwaasha diintooda ku saabsan, xaaraamta iyo xalaasha, iyo maaragtay si ay uga helaan guubaabo maaragtay diintoodii ay u tajdiidiyaan ayaa loo qabtaa.
Marka insha Allahu tacaala Ilaah ayaa mahad iskale. Sanadkan maaragtay sidaa u aragtaan waa kulan maaragtay Soomaalida oo dhan iskugu timaaday. Waxyaabaha wanaagga masaajidka qabto ayay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Maaragtay dhammaanna waa soo dhoweynaynaa Soomaalida meel walba ay joogto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalida meel walba ay joogtoba ha barwaaqeeyo, nabadgelyo ha siiyo. Maaragtay waana ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Mu'tamaradan oo kalena, iskumaanshahan oo kale waa in meel walba laga qabtaa maaragtay ay Soomaalida ay joogto. Meeshan aad aragtaan ee weyn waa meel maaragtay masaajidka uu leeyahay ma ahan, waa meel la kireeyey, ay lacag aad u fara badan ay ku baxdo sanad walba oo ummadda Soomaaliyeed loo kireeyey maaragtay. Waxaana weeye maaragtay insha Allahu tacaala waxaa la samayn doonaa meel annaga aan leenahay ayaa maaragtay insha Allah inaan gadanaan rajaynaynaa mar dhow, oo sidaan oo kale ah oo konferensyada iyo mu'tamaraadka iyo lagu qabto iyo iskumaanshaha ummadda. Ummadda way ballaaratay, Soomaali badanaa Toronto iyo meelaha kaleba way ku badan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin meelo ay iskugu yimaadaan, ay carruurtooda ku ciyaaraan, ay maaragtay jiimam u ah, maaragtay iskuullo u ah, waxyaabahaas ay u baahan yihiin. Meel kira ah mar walba kuma jiri karaan, waddamadan waa la degay. Insha Allahu tacaala Khaalid bin Waliid wuxuu ku maaragtay ku howlan yahay arrinkaas sidii loo qaban doonaa, soo qaban sidii loo qaban lahaa insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kulankan runtii ahmiyad aad u ballaaran buu leeyahay marka laga fiiriyo dadka dhallinyarada ah oo maxaa la yidhaahdaa loo keeno ducaad iyaga mutalaa'im la ah dhaqan ahaan iyo ma garanaysaay luqad ahaan intaba. Meeshan aadka u weyn, masjidka Khaalid bin Waliid, sanad walba uu mar u kareeyo dhallinyarada oo ay kaga baxdo runtii kharash aad u badan, waan uga mahad celinaynaa. Jaaliyaddana waxaan ku boorinaynaa haddii Alla idmo inay gataan meel maxaa la yidhaahdaa iyagu ay leeyihiin, maadaama ay ku bixiyaan kharash aad u tiro badan, waana awoodaan jaaliyaddeenna in ay maaragtay u guntato inay yeelan karto meeshan oo kale. Khayr baan u rajaynayaa Masjid Khaalid bin Waliid, maamulkiisa, boodhkiisa iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Runtii maanta iyo shalay waxay noo ahayd farxad weyn. Waxaan ka soo qayb galnay barnaamijkan quruxda badan, mu'tamarkan qiimaha badan ay noo qaban qaabiyeen maamulka iyo walaalaha iyo jaaliyadda masaajidka Khaalid bin Alwaliid. Khayr badan Allaha siiyo. Runtii duruusta ka baxaysa iyo casharada ka baxaysa qiimahooda ka sokow, waxaan kala kulannay oo runtii aad u qurux badan oo ammaanteeda leh kulanka intaa la eg, dadweynaha intaa la eg oo la isu keenay, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo meel intaa la eg la isugu keenay, ay isku arkayaan, ay wax ku faa'iidayaan. Maalmihii fasaxa ahaa oo waddankan aynu joogno fasaxa la yahay, meeshii ay aadi lahaayeen meelo aan wanaagsanayn, in la isugu keeno bii'a qurux badan oo muslim ah in la isugu keeno waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo dadaalka aad samayseen walaalihii barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadba sanadka ka dambeeya inuu ka sii qurux badnaado, ka fiicnaado, duruus badan laga qaato, laguna soo daro wax kasta oo markaas isleeyahay waa muhiim. Waxaad u jeedaan meeshu sida ay u weyn tahay. Runtii maaha meel ay leedahay Soomaalidu ama jaaliyadda muslimka waddanka degan, laakiin waa meel la kireeyey. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa mustaqbalka inaynu meel noocan oo kalea la helo, si ummadda intaan ka badan looga faa'iideeyo oo meeshii sanadkii hal mar ay ahaan lahayd looga badiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh marka hore, marka ugu dambaysa. Ugu dambayn, walaalaha hawshaan soo qabanqaabiyey khayr Allaha siiyo, annagana Ilaahay maxay tahay ajir iyo xasanaad iyo faa'iidaha naga siiyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu, allahuma laka ashukr. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Conferencekan runtii Masjid Khaalid bin Waliid uu soo qaban qaabiyey, Oo loogu talagalay dhallinyarada iyo jaaliyadda muslimiinta ee ku nool waddankan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Runtii howlkan weyn oo aad arkaysaan waxa intaanoo kharasha iyo loo marayo in dadka dhallinyarada yararka ah ay maaragtay ka faa'iidaystaan culummada u imaanaya muxaadaraadkooda, ee maaragtay is araggooda, kulankooda, ee dhowrka saddexda maalin uu socday, ee maalinkii masaajidka iyo labada maalin oo howlkan ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii masaajidka Khaalid Waliid wuxuu juhdi ugu jiraa siduu u heli lahay goob weyn oo goobtan oo kaleento ah oo dadkii jaaliyaddii muslimiinta ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran boorka iyo mimbarka iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee ka qayb qaatay hirgelinta mu'tamarkan islaamiga ah oo aadka u qiimaha badan. Marka jazaakum Allahu khayran, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado oon runtii arko dhammaan ardaydii, dadkii waaweynaay oo maaragtay meeshan ka faa'iidaysanayo khayraadka badan ka socdo. Marka jazaakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Insha Allah taala waxaa farxadii ah inaan maantayto aan joogo Sound Heart Conference. Waa conferenceka 16aad ay soo qabaqaabiyaan masaajidka Khaalid bin Waliid, Toronto, Canada. Runtii waad u jeedeen mutamarka maantayto jaaliyadda iskugu timid, 2000 iyo ka badan ayaa meeshan joogta, laakiin jaaliyadda ku nooloo Toronto way ka badan yihiin inta tan. Laakiin waxaa sababay inay intan meeshan ay timaado waxaan la heli karin meel qaada dad tiradooda ay gaari karto. Waxaa lagu qiyaasaa Toronto inay ku nool yihiin 100,000 oo qof, laakiin ma dhici karto inaan helno meel intaa iskugu keenta. Yacni runtii waxaan xasuustaa conferencekii ugu horreeyey Khaalid bin Waliid markaan qabannay, number yar aan ku bilowna, dad 500 oo qof, 600 oo qof ayaa lagu bilaabay. Maantaytana waxaa arkaysaa mataqaanaa heerka u maraayo conferenceka maanta aa u jeedin oo dadkaas waxaa soo qabaqaabiyey oo isku keenay wiilashii ama iyo gabdhihii dhashay ama la soo kowsaday conferenceka koowaad. 16 sano ayuu jiraa. Waxaa qiyaasi kartaa qofkii markaas sanadkaas 8 sano ama 10 sano jiray ayaa ah dadka maanta conferencekan aa u jeedin quruxda badan ee mataqaanaa soo qabaqaabiyey. Runtii baahida loo qabo conferenceyada lama soo koobi karo, laakiin awoodda ayaa markaas waxay keenaysaa inaan sanadkii hal mar aan isku nimaanno. Sababta maxaa keenay? Marka laga fikiriyo capacityga meesha aan joogno, marka laga fiiriyo mataqaanaa baahida mujtamaca tiradooda intay leegi meel la heli karo. Marka runtii waxaa loo baahan yahay jaaliyadda muslimiinta ee ku nool Toronto iyo nawaaxigeeda inay awooddooda mideeyaan oo isku tagaan oo ay ka fakeraan inay helaan beddel ka duwan midka kan, oo ah inay helaan meel ayagu ay madax bannaan yihiin, meel ayagu ay leeyihiin, si ay u badiyaan conferencada noocyadan oo kale ah. Runtii conferenceka faa'iidooyin aad iyo aad u badan ayaa laga helaa. Number one, ilmihii ayaa waxay bartaan dhaqankoodii, culturekoodii iyo diintoodii. Tan labaad, oo dadka muslimiinta aan muddo is arkin ayaa meesha isku yimaado oo ku wada kulmo oo ku wada hadla. Waxaa laga yaabaa inaan maanta aan la kulmay dad ay igu dambaysay 7 sano, 8 sano, isla markaas aan ku wada noolnahay hal magaalo. Waxaasna waxaa keenaya waxaan lahayn meel u ay jaaladda isku imaan kartaan. Waxaan mar labaad mahad u celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo walaalkeen mataqaanaa Muxidiin oo hawshan aad iskugu xilsaaray inuu mataqaanaa codka uu soo saaro jaaliyadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan mahad u celinayaa dhallinyaradii masaajid Khaalid bin Waliid ee rag iyo dumar lahaa ee soo qabaqaabiya conferencekan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa maamulka iyo idaarada masaajid Khaalid bin Waliid oo ayakana lafdhabar u ah inuu hirgala ama uu qabsamo mu'tamar noocan oo kale ah sanad walbana. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayra khayra jazaa wa axsana ilaykum. Hawsha aa wadin inta ka badan ayaan idinkaga baahan yahay, dadaalkiina meesha ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ikhwaani, farax weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo mu'tamarkan aadka u sarreeya ee caalamiga si wacan looga soo shaqeeyey. Waa mu'tamarkii 16aad. Faa'iidooyin badan ayaa mataqaanaa ku jira mu'tamarkan. Generationka iyo carruurta waddanka ku dhalatay in luuqadooda lagula hadlo luuqadday ku barbaareen oo ah luuqadda Ingiliishka ah, in culimo mataqaanaa loo keeno oo ay kula hadlaan luuqadda ay fahmayaan oo la wacdiyo. Waad aragteen meesha mataqaanaa siday u weyn tahay, waad aragteen qaabka loo diyaariyey iyo qaabka loo qurxiyey iyo qaabka loola hadlay. Waxaaba intaa ka sii cajiibsan mawduuca loo diyaariyey oo ku saabsan ambiyadii iyo nebiyadii dadka role modelka u ahaa ama u ahaa qudwada u ahaa ayaa maalinba nebi gaara mataqaanaa laga hadlayey. Aad baa maasha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahadda iska leh.
Ciddii ka soo shaqaysay oo uu kow ka yahay masaajid Khaalid bin Waliid iyo dhallinyaradii rag iyo gabdhaba lahaa. Faa'iidooyinka badan ee ku jira waxaa ka mid ah waddankan qof walba waa mashquul, carruurtii mataqaana iskoolle intaa ku mashquulsan yihiin, hooyooyinka iyo aabbayaashii shaqooyin intaa ku jiraan, laakiin markii mu'tamarka laisugu yimaado waad u jeedaan qaabka carruurta ay u ciyaarayaan, hooyooyinkii waxaa ku jira mataqaanaa qof walba dadkii islaamiga bugaagta hadday noqoto dukaamada meeshay wada yimaadeen. Marka qof kastoo muslima waxaa looga baahan yahay mu'tamarka sanadkii hal mar buu dhacaa. Halkaa mar inuu dhaco waxaa sababta keentay waxaa weeye qarashka ku baxaya, maadaama muslimiinta halka ku nool khaasatan dadka Soomaaliyeed awooddooda ay aad mataqaanaa u kooban tahay. Meesha la kiraynayo waa meel mataqaanaa aad qaali u ah, waa meel juhdi dheeraada u baahan, culimmada adduunka koonihiisa oo dhan baa laga wada keenayaa. Marka waxay u baahan tahay qof kastoo muslima inuu ka qayb qaato mu'tamaraadka mataqaanaa islaamiga ee la qaban doono insha Allahu tacaala, hadday dhaqaalo noqoto, hadday in laga shaqeeyo noqoto, hadday xagga iclaanka mataqaanaa noqoto, insha Allahu tacaala dhammaan waa loo baahan yahay. Marka aad baa loogu baahan yahay arrintan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa ikhlaas, Ilaahay subxaana wa tacaala baa loogu dhowaanayaa. Qof kastoo muslim waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa geyso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka jazaakum Allahu khayr maamulka masaajidka Khaalid bin Waliid ay soo abaabuleen mu'tamarkan oo maasha Allah ay ka soo qayb galeen culimo badan. Marka muhiimadda ay leedahay mu'tamarkan, at least in ilmaha dhalanta yar oo Soomaalida muslimiinta magaalada joogaan ay diintooda ay bartaan, at least akhlaaq wanaagsan oo islaami ah ay ku barbaaraan. Marka mu'tamarkan waa mu'tamar qarash badan gala, marka u baahan in la caawiyo, la taageero oo tikadada la gato, in meelka meeshan ka weyn ay insha Allah ay ku qabtaan mu'tamarkan, ay aan at least aan iskaashano, aan ilmihii aan barno diintooda iyo dhaqankooda islaamiga ah, ay noqdaan ilmo dhalan oo waddankan ku barbaaraan, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo adduunkooda labada ay wada qabsan karaan. Marka waa arrin u baahan in qof kasta oo Soomaali ah muslina uu ka qayb galo oo taageero oo insha Allah laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Muxudiin Jaamac, maadaama oo jaaniskan aad na siisay conferenceka maanta ka jira, sanad walbana oo la qabto masaajidka. Maasha Allah, wax fiican ayay sameeyeen. Marka waxaana wax loo baahan yahay waaye oo ilmaheennana anfacayo, futurena ay u tahay, maadaama ay soo korayaan ilmihii berito ay yihiin, inay ogaadaan waxyaabahan in ay wax xaqa tahay ee diintana ay tahay waxyaabaha oo adduunya iyo aakhiraba oo ku anfacayo carruurteena iyo annagana, yacni yowmal aakhira noon weydiin doono, yacni waxa ilmaheena aan barnay. Marka insha Allah waxaan leeyahay qof walba oo waalid ah in oo yacni sanad walba intuu nool yahay, inta adduunyadan la nool yahay, aan ka faa'iidaysano, ilmaheennana aan u faa'iideyno jaaniskan camal inta adduunyada la jooga le waaye. Marka marba hadduu camalkaaga go'o in aad jaaniskan aad helaynin. Marka waa mahadsan yihiin dadkii oo waxaan soo qabanqaabiyey iyo maasha Allah ummadda oo volunteerka ee ku shaqaynaysabo. Marka Muxudiin oo adigana waa mahadsantahay, khayr Allah kaa siiyo waxyaabahan aad ummadda u qabanoosid iyo khayrkan. Insha Allah qofkii oo aakhira oo camalkiis u gala Allah kaa dhigo, ilmaheennana Allah noo toosiyo. Ilaahayna waxaan leeyahay qof walba oo khaldan xaqa Allah tuso. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeye Faysal Xasan. Waxaan ahay musharaxa xisbiga NDP da xaafadda Etobicoke North. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay muxaadaradan iyo conferencekan qiimaha badan. Runtii aad iyo aad loo yimid. Waxaan arkay dad aad iyo aad u fara badan oo xaafadda Etobicoke degan iyo dad kale oo xaafado kale ka kala yimid. Muxaadaradana waxa weeyaan si wanaagsan ayaan maaragtay uga qayb galay. Arrimaha noocan oo kale ah oo xoojinaya qoyska, xoojinaya aqoonta shacabka, waa wax aad iyo aad aad loogu farxo. Ma aha markii ugu horreysay uu Khaalid bin Waliid uu arrintan uu abaabulo, maxaa yeelay sanad kasta waa la qabtaa.
Waa arrin aad u wanaagsan weeye. Marka anigu waxa aan isku dayayaa sidii xuquuqda communitiga loo xoojin lahaa, sida hadday noqon lahayd inaanu abuurno minimum wageka federal aan kor u qaadno oo aan ka dhigno 15 saacaddii, inaan abuurno affordable child care oo maaragtay qofka doonay inuu iskuulkiis dib ugu noqdo ilmihii uu heli karayo mid uu maaragtay laga hayn karayo. Waxaan kaloo aan xoogga saarayaa sidii aan shaqooyin aan ku abuuri lahayn. Midda kale, muslimiintu waa dad aad iyo aad sharciga iyo qawaaniinta waddankan aad iyo aad u raacsan, waa dad waddankan qayb weyn ka qaatay. Waxay u baahan yihiin inaanan sida maaragtay xisbiyada kale ee Liberal Conservative ay hadda ay wadaan, khaasatan biilka C-51 oo runtii ah biil aan loo baahnayn, taan inaan ka hortagno oo aanu xoojino sidii dadka xuquuqdooda loo sugi lahaa. Markaas waxaa kaloo aad igala soo xiriiri karaysaan website-kayga faisalxasan.ca. Waxaad igala socon karaysaan Twitterkayga Faisal Xasan NDP. Wixii su-aalo aad qabtaana waad weydiin kartaan. Waxaa kaloo samayn karaysaan campaignkaygana qayb baad ka noqon kartaan si aan cod idinkana aan idinku noqdo, bulshada degan Etobicoke North oo dhan inaan u noqdo cod codkooda matala. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan oo ah mid aad iyo aad u qiimo badan. Waxyaabo fara badan baan ka kororsaday. Idigana waxaan idin rajayn doonaa in maaragtay sanadkan sanadkiisa kalena sidaa iyo si laeg inaan uga soo qayb galno, insha Allah. Mahadsanidin.
My name is Police Constable Ismail Dukai from the Toronto Police Employment Unit, and we're here today at the Sounds of the Heart Conference in Mississauga. This is a great opportunity for the youth to learn about the religion of Islam and the prophets. And the reason why we're here is this is actually, once again, a really good opportunity, like I said, for our youth, especially in the Somali community, to inquire about our service, the different positions available, civilianized positions, positions as a police constable. And during this long holiday weekend, this is a great opportunity for the youth to actually come down with their parents, with families, and just learn about the different organizations within the Somalian community, which they can partake in, and which is beneficial because you know what? Our youth do need some guidance, places where they can go, spend quality time instead of just loitering around and possibly getting into trouble. So this is a really good event we're here today, and thank you for having us.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is your brother Yahya Ibrahim. I'm asked to share a few ideas about dawah, and this word at times it can be contentious when we talk about dawah. Some people who don't know enough about Islam, they kind of confuse it with proselytizing or that we're door knocking or evangelical. Muslims, we're not an evangelical people. We don't knock on anyone's door and say, knock, knock, I'm a Muslim, would you like to be one? Nevertheless, dawah for us is a way of life in the sense that we want to share who we are with people who don't know who we are. And it's not with the intention that we're trying to convert the world. Rather, it's just to share who we are with others so that there can be a semblance of tolerance, peace, and acceptance. And for myself as a Muslim, the greatest dawah is the dawah of the Prophet ﷺ, which was his morals and ethics that preceded the revelation that was sent to him. And one of the things that many people forget is that the Prophet ﷺ was always as-Sadiq al-Amin, the truthful and trusted one, many years before Jibreel descended upon him sallallahu alayhi wasallam with Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, the beginning of revelation. And therefore that systematic process of the Prophet living a life of Islam before Islam was delivered to him is the essence of dawah. And for us as Muslims, we must be really, concerned with how we are perceived, not just the reality of who we are. We know the reality of who we are. We're peaceful, loving people. The perception, sadly, due to some of the criminality and the terrorism that has occurred in our name falsely, is one of the things that we must see as a hurdle and can only overcome it by sharing a genuine openness for the world. One of the most beautiful verses and dua of the prophets of God is the dua of Musa, where he says, when he's commanded to go to Pharaoh, he makes a plea and he calls out to God and he says, Qala Rabbi shrah li sadri, my Lord, open my chest.
And it's as if he was saying, expose my heart to this enemy of yours, God, Pharaoh, so that he could see my genuineness. I'm not here to take his power or his seat or his authority. I'm here to give him true counsel and call him to a level of truth. Rabbi shrah li sadri. Oh Allah, strengthen our faith and our conviction, and let us believe in ourselves in the way that we should, and let us be able to share from ourselves with others. And I hope that that message remains with you, inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Walid Basyouni, and I'm recording this message to encourage all my brothers and sisters to fulfill the responsibility that Allah subhanahu wa ta'ala have put upon our shoulders, and the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam have trusted us with it, which is to inform and tell other people about the beautiful religion that we have. Islam today need you more than ever. Need from each and every one of us to let other people know about our religion. And Al-Imam al-Shafi'i rahimahullah once said that the least that you can do, you can be da'iyatun samit, which is a silent da'iyah. He was asked what that means, a silent da'iyah. He said the one who call other to Allah through his action or through her actions. Not only that you can do that, alhamdulillah, there is today an opportunity for us to pass the message by maybe a piece of information that you pass it to someone who will read about Islam. He will maybe one day accept it, or at least he will know what is Islam is about. And this is in itself a goal that we want to achieve, to make sure that people know what is Islam is, not what they see sometimes in the media or through the action of some individuals who misrepresent us as Muslim and misrepresent our religion. I was so pleased and happy to see Muslim organizations taking the responsibility and doing effort in this area to educate the general public about Islam. May Allah subhanahu wa ta'ala support them and bless you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Abdul Bari Yahya coming to you from Toronto, Ontario, Canada. And I would like to speak to you about a very important topic, inshallah, and that is da'wah. Allah subhanahu wa ta'ala says, قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُ إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي. Allah subhanahu wa ta'ala, He says, say, O Muhammad, say, O Muhammad, this is my path. This is my path. I call to Allah. Call to who? Call to Allah. So the path of the believers, the path of the true Muslims, is a path of da'wah, calling to Allah subhanahu wa ta'ala, calling to Allah subhanahu wa ta'ala with the words and actions, and calling to Allah subhanahu wa ta'ala, calling to the Quran of Allah subhanahu wa ta'ala. That's our religion, that's our deen. And so when a person has the opportunity to call others to La ilaha illallah, believe it or not, that is not a burden, it's an opportunity. Take advantage of it. And anytime you have an opportunity to contribute for the advancement of Islam and the Muslims and the advancement of La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, that's an opportunity that Allah subhanahu wa ta'ala has given to you, a blessing that Allah subhanahu wa ta'ala bestows upon only those whom He has favored.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada, oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kulan aada u ballaaran oo diini ah oo uu soo qabanqaabiyey masaajidka Khaalid bin Waliid, looguna magac daray Sound Heart Conference, ahna kulan dhaca sanad walba bisha Abril horaanteeda. Intaa barnaamijkani barnaamij lamid aanu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.